Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta badan, walaalaha noogu xiran dhammaan, waa idin salaamay. Walaalahay, maanta waxaan rabnaa inaan idinla qaybsado routine maa la dhihi jiray. Subaxii waxaan qabto, maanta waxaan qabanayo aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa dhanna ma idin wada duubi karee. Hadda dabkaan soo shitay saa wada arkayseen, shaaxiyaa karsaday, canjeeraan duba doonaa, halahaasaan idinla wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo. Marka nadaafad iyo wixii kaleetana insha Allahu tacaala marka laan idinla soo wadaagi doonaa. Marka hadda maanta waa kanaa canjeeradeena, birteena dabka soo saaranay, waa shaaxi waa soo karsanay, waa subaxnimo. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan idinla qaybsahayo maalinteyda waxaan qabto. Marka hadda waa kanaa canjeerada dabka soo saaranay, cajiinkeena waa noo kaasaa. Anaga cajiinkeena habeenkii iska qasanaa. Marka kuus cajiinoo yaraa la iskaga ridaa. Marka waa kaasaa, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa iska canjeero iska caadiyo, iska canjeero Soomaaliya iska dubanaa subaxdii. Haddaan canjeeradaas dubaninba saaka subaxaas quraac maba samaysaninaan taagannahayo. Marka waa kaasaa canjeeradeena saas usoo dubanaynaa, saasaan kusoo dhameynayaa. Bilow ilaa dhammaad ma wada arki kartiine, halaas waa nala aragteen hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo qaban doono aa arkaysiin. Maanta waxaan rabaa meel dilacbilaash inaan ku sameeyo, meelna ukun aan ku sameeyo oo canjeerada lagu cuno insha Allah. Mees waa kaasa. Mees waxaan ku haystaa yaanyo, kabsar caleen, tuun, basal, diirtaas gasaca ku jirto, fuul saa u taqaano, liin dhanaantaasna insha Allah taala basbaaska u isticmaali doonaa. Marka halaasaan haystaa yaanyada, warkaas afka kasoo gooyay. Diirta fuulka noocaasaan isticmaalayaa, nooca kaloo meesha tiilay waa ila fiicnaa waysay. Marka waa kaasaa basashiyaan soo jarjartay, digsigaa shab lagu soo siiyey basasha. Waxaa rabaa marka inay soo bedesho hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa yaanyadeena. Marka yaanyada anama soo fiiqin maanta. Dalacbilaashka ayu nooca loo sameeyaa maaho. Marka dalacbilaashkan waxaa waaye miraha laga soo baxshay bas. Yaanya mirooleyda Soomaaliya aad taqiin, afka laga soo gooyey, waa lasoo dhaqay, miraha laga soo bixiyey bas. Marka marba nooca loo samaystaa maaho, marna macal miraheeda iyadoo la xatay waa dalacbilaash ah waa jiraa. Kaasaa ugu macaan badan ba dalacbilaasheeda. Qofkii dalacbilaash yaqaano, mid la fiiqaana wuu jiraa, mid la shiidaa waa jiraa. Marka ayu nooc uu leeyahay. Marka haddana saaka noocaana u samaysanay insha Allahu tacaala, waana la arki doontaa suu kusoo bixi doono. Marka fuulkaasaan rabnaa, diirtaasaan rabnaa oo gasaca ku jirto inaan ku darsano oo dalacbilaashka soo sidiisana ma la cuni raba maanta insha Allahu tacaala. Marka nala socday naga herinaha saan wax u samaysan doono quraacdeena saakay. Saasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Walaalaha igu xiran, waxaa idin leeyahay janaalka like saara, share dhaha, subscribe dadkoona u ahayn subscribe soo siiya. Waa kaasay. Hadda waxaan kusoo darsaday cusbo, wax yaroo maraq digaag qudaarta ka samaysan ah dhac aan kusoo siiya. Markaa kadib hadduu Ilaah yiraahdo way soo bislaa doontaa, waa daboolkeeda loo dhiibaa, mar waa lasoo jijibinaa, waa adiga waa usoo noqnoqonaa, waa loo soo jijiiraynaa digsiga insha Allahu tacaala. Waa quraac yaroo iska fududaa samaysanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa nala arki doontaan. Diirtigaa gasac iigu jirtaan rabaa marka yaanyada soo bislaato oo soo wada dhex gasho, soo wada jajabto, inaan kusoo darsado kabsar caleen iyo tuun. Hadda soo diyaarsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa mooyahaas yaraa kusoo ritay kabsar caleen iyo tuun, waa soo tumanayaa insha Allahu tacaala. Iyadana qayb bambaraa kusoo darsan doonaa. Marka waa kaasaa, saasaa buda ugu soo dhigaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda insha Allah. Kabsar caleenta budaan kasoo dhiganay, maasha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo digsiga usoo noqonaynaa, soo noogu soo baxay, soo noo noqday. Waa kaasaa, saasuu usoo jajabay, waana biseelay noqotay yaanyada. Markaa kadib diyaar waaye. Marka diirtaan soo diyaarsanaynaa, kusoo shubanaynaa baaquli, kadib ayadan lasoo aadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socda asxaabteyda, waa mahadsantihiin saa noo fiirsanaysaano. Marka waa kaasaa kabsar caleenta iyo toontii idin tusooyaa. Qeybaha hadda kusoo darsanaa, qaybtaasna waa reebtay aan idin dhahooyaa. Aragtida waa qaybtaas hadda kusoo darsaday, qayb yarna waa soo reebtay oo gadaal dambe markaa hadhow aan diirta kusoo daro aan rabaa inaan gadaal ugu soo darsado hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Saas waa ku cuni kartaa haddaa rabto. Hadda laakiin waa kaasaa diirta gasaciyaan kasoo furay, laba gasac oo yaray ahayd oo kusoo darsaday, maasha Allah. Markaas saas isku soo dhex gelinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bas waa marka dab badan ma rabto. Marka diirta ilaa waa bisishahay maahu. Marka wax yar waa laisla soo huurinaa leh hadduu Ilaah yiraahdo.
Markaas daboolkeeda loo dhiibay, waa isku dhamaatay insha Allah. Kabsar caleenta marka hadda haliyo daad aan soo reebto yareed aan hadda kusoo darsaday. Kadib marka bas waa dejis waa markaan basal iyo barbarooni yaraa haddana shaf lagu soo siiyey, waa isku dhamaatay. Marka waa la dejinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ukunna waa sameysan rabnaa. Marka hadda quraacdana waa soo diyaarsanaynaa. Labadaas quraaca qaybtaasaa la cuni rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kanaa qaybtii fuulka waa lasoo diyaariyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, ay kusoo baxday. Canjeeradana waa taasaa, diirtana waa taas meesha dhac lagu soo siiyey. Marka qayb kaloo marka waxaa jirto oo ukun ah, ukuntii hadda diyaarsanaynaa iyadana insha Allahu tacaala. Meesha waxaan ku haystaa afar xabo oo ukun ah. Afar xabo oo ukunta waa soo jimsanaya hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo qasanayaa maasha Allah. Waa soo idin tusooyaa. Markaasaa qolfeeda qashinkeeda meesha isaga soo shubay, waa soo nadiifsaday. Waa kanaa marka meeshaan ku qasanayaa, dhac marka saasaa u qaraacaya. Maraq digaag qudaarta ka sameysanaaya, hal qaando camal aan ku darayaa, wax yaroo cusbo ah ku darsanaa iyo hal qaando sokor ah. Fahanteen? Qofkaas sokorta aan rabin wuu iska dhaafi karaa, laakiin macaan iyo dhanaanka waa waxay kusoo baxaysaa si macaan badan. Marka ukunta marka canjeerada lagu cunaayana saasay aad ugu fiican tahay. Qofkiiba sokorta aanan dhibsanaynin oo nacaynin. Markaasa saasaa usoo qaraacaya, si fiican usoo qasaa. Kadib hadduu Ilaah yiraahdo waa birta dabka soo saara doonaa. Nala socdaa insha Allah. Si fiican inaad isku dhex gelisadaa fiican, markaas ukunta ukun beel ay kugu soo bixaysaa. Waa kanaa birtiyan dabka dhac kusoo siisanay, wax yaroo saliidaa lagu soo bilbilayaa, dhac ukuntii lagu soo shubay banoo. Yaa maxaad ka qaadi kartiin hee waay. Intaasna kaftan waaye asxaabteyda. Marka waa kaasaa ukuntii dhac kusoo siisatay maamadii. Saliidda isaga yareeyay. Marka waan ugu talagalo ukunta markay saliid badan leedahay, dadka aan u diyaarinaya ma jeclo oo saliidaas badan waa dhibaysaa. Marka waa kaasaa ukuntii dhac kusoo sii, saliidda u yareeyay. Adib saliidda u badsan kartaa ayna birta hadda saas ay iga qabsatay ayna kaaga qabsan haddaa rabtid. Laakiin dhib malaan markay ay bislaatay iyada wax dhan ka wada fuqaysaa. Waa kaasaa saa wada arkaysaanbo, dhac waa kasoo wada fuqday iyada dhan, birta dhan waa kaas majeedid, wax kusoo hira ma jiraano. Waa soo gedisanaynaa, soo diyaarsanaynaa. Waa kanaahe, maxaa sugaysiin asxaabteyda? Waa soo diyaarsada, saasay noogu soo baxda quraacdeeni. Canjeeradeedana waa kaasaa. Markaasa waa laba cid saa ogeedeenba, laba cidaa loo soo kala diyaariyay quraacda, labada cidaa kala leh quraacdaas. Yaa quraacda waa kaas, shaaxaasa meesha ku haystaa. Quraacdan waa waxaa idinka dhadhansiin rabaa asxaabteyda, maadaama mar walba wax la dhadhansiin jiray, kis baa laga dhadhansiinayaa halayiri. Tii bilaashka iyo fuulkan lasoo dhadhansiinaa lahay, midaan baa wax laga dhadhansiinayaa. Marka soo dhawaada, soo dhaqda gacmaha, farxalka waadkana soo fariista, nala cuna insha Allahu tacaala. Marka waa kaasa canjeeradayna saasay noogu soo baxda quruxda badan, saasaa usoo diyaarsanay. Marka wax walbana adaa quruxsan kara abaayo, wax walba oo diyaarsato saa u diyaarsatay saa u quruxsatay ku xiran yihiin. Marka waa kana canjeerada ayaa noo soo dhadhamin rabaa. Waa kana canjeerada ayaa dhac soo siiyey, ukuntii waa kusoo qaadooyaa, afka ah soo dhaha. Waa kaasa asxaabteyda, soo cuna aa idin dhowaya, soo dhawaada, gacmaha soo dhaqda. Waa kaasa idin soo niyeysanaya insha Allah. Waa idin salaameeyay, asalaamu calaykum.